Geenyada madow dulmigii adduunka bilowday kadib markii ay maslaxo soo daandaansatay. Caasho ay markaa jiif soo dhigatay aa weerar soo bilaabay miya? Geenyada madow naagaha laga ducaysta dagaalkooda ayay ku jirtaa. Naagaha caanka ah haddii ay ku fikiraan inay Views Design ay ka labistaan, Geenyada madowna waa naagta keliya ee maslaxa Joojole ka labisato. iPhone-ka ama Samsungka iga fiirsanoosid, kuwa muhiim point ee halka sana damaanadda la haddaysan ahayn, ilaahu haddaadan eber ku dheganayn beelama afi iga qaad. Warkaas dhan ka baxa caawa jimco waay ay taagan tahay tooy ag fadhiso. Markan oo kale shaydaantii beelama afi ahayd waxay dhihi jirtay maykoo geli.
Ninka soo qabi jir, wallaahi bilaahi talaa been ku sheegaya, ninkan nina koraya soo qabi jir, jiif, fadhi, adduun, filinjeer, khasaalad, wax walbo nolosha iguma cusbo. Dadka nolosha ku cusub waa maslaxa dheelo. Ani nolosha ma igu cusbo because waa soo arkay wixii tahay. Haddana saasay tahay, qof iimaan lahaa Ilaahay iga dhigay. Maanta xataa qof xataa bil'aadana maaragta aan joodar kula seexda ama daran xitaa marmarka qaar aan kula seexda maaragta, waa waxa ani ku qanacsana, asigana uu ku qanacsanaya. Muhiim ma hantida. Horan waa u sheegay, muhiim ma ahan hantida. Ma fahanteen? Maslaxa dheel nolosha kugu cusub, fadhiga iyo jiifka ilaa juujuula hadduu gado, salaada aan soo soomay Allah iga aqbaline, been ma sheegaaye, wallaahi bila inuusan kuu gadan. Maxaa gabar kaalaan dheereysano habar gidir moo arooso, wallahi inuu kuu gadin aan ku dhahay, waa dhaartee. Aniga marka waan soo arkay nolosha waxay tahay. Nolosha maanta beled corona la yiri, baadmay baadiye corona, beled corona la yiri, baadiyana waa corona, beledna waa corona. Maanta baadiyisa ii qabsataa usoo dhigaa xataa nolosha waa aragteen TikTok, ana kama xishoodo. Meeshaan way xuntahay, ha isku soo duuma dhaha. Maslaxa dheelo, hooyada buushka inaad kasoo kaxaysid maarata, dadka ha ku jeesanini, hooyada kolkoolso. Buushna waxbee maa, hooyadaa soo seexatay, annaga dhanaa soo seex, hooyooyinkeena soo seexatay. Wallaahi iyo bilaa iyo talaa maanta waxaa ka jeclahay nin hantile oo aniga oo nolol aan ku faraxsanayn. Waxaa ka jeclahay su dacwada aan fardabaxe, waxaa ka jeclahay nin oo maanta faqiir oo wax haysanin aan ka jeclahay. Beris wuxuu helaa qofkaasiita, wuxuu asigii ha ugu sabraa. Ana horta nin lacag ma siinayo, laakiin wax alal wuxuu yahay waa ugu sabraa. Wallaahi been kuu sheegaa, ragga dhalinyarada waaba dhiirigeliyaaba ana, ma fahanteen? Bir hadduu wax walba kaa taga ha baxo, hadduu baxo macnaha maa Ilaahay maa iga tegay qofka maanta. Wallaahi bilaahi tallah, joodar waa hadduu igula seexo hal joodar i dhaho ya waa kula seexanaa qofka.
Geeyo.
Daranaa ka jeclaa xoolaha markay sug sug joodari oo idhaha mogta daran igula seexi daran darantaan noo fidiyaa lee barkimana noo keen, because nolosha saxdaa taas ah. Hadda fiir, haddaan dhaho nin oo nin weyn oo duq ninka soo qabi jir, wallaahi bilaahi talaa been ku sheegaya, ninka nina koraya soo qabi jir, jiif, fadhi, adduun, filinjeer, khasaalad, wax walbo nolosha iguma cusbo. Dadka nolosha ku cusub waa maslaxa dheelo. Ani nolosha ma igu cusbo because waa soo arkay wixii tahay. Haddana saasay tahay, qof iimaan lahaa Ilaahay iga dhigay. Maanta xataa qof xataa bil'aadana maaragta aan joodar kula seexda ama daran xitaa marmarka qaar aan kula seexda maaragta, waa waxa ani ku qanacsana, asigana uu ku qanacsanaya. Muhiim ma hantida. Horan waa u sheegay, muhiim ma ahan hantida. Ma fahanteen? Maslaxa dheel nolosha kugu cusub, fadhiga iyo jiifka ilaa juujuula hadduu gado, salaada aan soo soomay Allah iga aqbaline, been ma sheegaaye, wallaahi bila inuusan kuu gadan. Maxaa gabar kaalaan dheereysano habar gidir moo arooso, wallahi inuu kuu gadin aan ku dhahay, waa dhaartee. Aniga marka waan soo arkay nolosha waxay tahay. Nolosha maanta beled corona la yiri, baadmay baadiye corona, beled corona la yiri, baadiyana waa corona, beledna waa corona. Maanta baadiyisa ii qabsataa usoo dhigaa xataa nolosha waa aragteen TikTok, ana kama xishoodo. Meeshaan way xuntahay, ha isku soo duuma dhaha. Maslaxa dheelo, hooyada buushka inaad kasoo kaxaysid maarata, dadka ha ku jeesanini, hooyada kolkoolso. Buushna waxbee maa, hooyadaa soo seexatay, annaga dhanaa soo seex, hooyooyinkeena soo seexatay. Wallaahi iyo bilaa iyo talaa maanta waxaa ka jeclahay nin hantile oo aniga oo nolol aan ku faraxsanayn. Waxaa ka jeclahay su dacwada aan fardabaxe, waxaa ka jeclahay nin oo maanta faqiir oo wax haysanin aan ka jeclahay. Beris wuxuu helaa qofkaasiita, wuxuu asigii ha ugu sabraa. Ana horta nin lacag ma siinayo, laakiin wax alal wuxuu yahay waa ugu sabraa. Wallaahi been kuu sheegaa, ragga dhalinyarada waaba dhiirigeliyaaba ana, ma fahanteen? Bir hadduu wax walba kaa taga ha baxo, hadduu baxo macnaha maa Ilaahay maa iga tegay qofka maanta. Wallaahi bilaahi tallah, joodar waa hadduu igula seexo hal joodar i dhaho Ya waa kula seexanaa qofka.
Geeyo.
Daranaa ka jeclaa waxaa leeyahay mogtahay, sug sug, joodari oo idhahaa mogta daran igula seexi. Darantaan noo fidiyaa lee barkimana noo keeno, because nolosha saxdaa taas ah. Hadda fiir, haddaan dhaho nin oo nin weyn oo duq eh.